Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada janalka maalmaha. Hal shukulaato uu xadi jiray oo loo dhaafay ayaa waxay sababtay inay kusoo islaamto gacantiisa in ka badan 6 milyan oo ruux. Waa qiso runtii xiise badan, waxayna dhex martay wiil yar oo asalkiisu Yahuudi ahaa iyo nin ganacsadaha oo kasoo jeeda dalka Turkiga. Jaad waa wiil asalkiisu Yahuudi ah, wuxuuna ku noolaa dalka Faransa isaga iyo reerkiisa. Guriga uu deganaa Jaad qaybta hoose waxaa ku yaalay dukaan ama baqaalo, waxaana iska lahaa ruux Muslim ah oo ganacsato ah oo ka soo jeeda dalka Turkiga, waxaana lagu magacaabi jiray ninkani Camo Ibraahim. Maalin weliba Jaad hooyadii waxay usoo diri jirtay dukaanka Camo Ibraahim si uu raashin uga soo iibiyo. Jaad marka uu alaabta soo iibiyo, wuxuu markasta horey usoo xadi jiray xabad shukulaato ah. Sida ayuuna ahaa mar weliba, alaabta ayuu soo iibin jiray, shukulaatadan horey ayuu usoo xadi jiray. Maalin maalmaha ka mida Jaad wuxuu soo iibiyey adeegii loo soo diray, balse wuxuu soo iloobay xabadii shukulaatada ahayd oo uu soo xadi jiray. Markii uu damcay inuu ka soo baxo dukaanka ayaa waxaa u yiri Camo Ibraahim, wuxuuna ku yidhi isagoo gacanta ka hayo: "Wiilkayga, waxaad soo halmaamtay xabadii shukulaatada ahayd oo aad soo xadi jirtay." Jaad aad ayuu u naxay, wuxuuna dareemay xishood, wuxuuna su'aalay isaga oo aad ula yaaban: "May arki jirtay maalin weliba markaan xadayo shukulaatada?" Camo Ibraahim ayaa u jawaabay oo ku yidhi: "Haah, waan ku ogaa." Balse wuxuu yidhi Camo Ibraahim: "Waxaan kaa doonayaa inaad ballan iga qaaddo maanta inaadan qof damba wax ka xadi doonin. Anigana waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku siin doono shukulaatada aad jeceshahay ayada oo hadiye ah maalin weliba." Jaad ballantii ayuu qaaday, Camo Ibraahimna wuxuu oofiyey ballantiisii. Maalin weliba Jaad wuxuu imaanayay dukaanka. Markii uu alaabta iibsadana, wuxuu Camo Ibraahim siinayay xabaddii shukulaatada ahayd oo ay ku heshiiyeen. Tacaamulkii wanaagsanaa ee Camo Ibraahim kula dhaqmi jiray Jaad iyo naxariistiisa ayaa waxay keentay inay xiriir wanaagsan yeeshaan, saaxiibna ay noqdaan. Wiilkii yaraana wuxuu bilaabay inuu uga warbixiyo Camo Ibraahim arrimaha gurigooda, waxyaabaha sirta ahna uu u sheego, iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu kala kulmo nolosha inuu kala hadlo mar weliba. Camo Ibraahim wuxuu ahaa inuu si degan u dhegeysanayo arrimaha Jaad, kadibna wuxuu usoo bixin jiray kitaab. Wuxuu ka codsan jiray inuu Jaad indhaha isku qabto, kadibna uu kitaabka ka doorto safxadda uu doonayo, kadib inuu u dhiibo Camo Ibraahim. Markii uu akhriyo Camo Ibraahimna ay ka wada hadlaan arrinta haysata xalkeeda. Ugu dambeyntii Jaad wuxuu heli jiray arrinta markaas haysata xalkeeda. Sidaa ayay ku wada dhaqmi jireen Jaad iyo Camo Ibraahim. Jaad waa uu weynaaday, Camo Ibraahimna waa uu gaboobay. Xiriirkoodiina waa uu sii xoogsaday ilaa markii dambe uu Camo Ibraahim ka dhinto. Balse inta uusan dhiman ka hor, Camo Ibraahim wuxuu carruurtiisa kala dardaarmay in ay siiyaan wiilkii Jaad ahaa sanduuqa uu xalka uga raadin jiray. Wiilashii waxay soo qaadeen sanduuqii, waxayna u keeneen Jaad, ayagoona u sheegay inuu aabbahood dhintay. Jaad markii loo sheegay dhimashadii saaxiibkiis Camo Ibraahim, aad ayuu u naxay, wuxuuna bilaabay ooyin. Sanduuqii loo keenana waa uu iska iloobay. Dhowr bilood kadib ayuu wuxuu la kulmay Jaad dhibaato. Wuxuu soo xasuustay saaxiibkiis Camo Ibraahim iyo sida uu u saacidi jiray haddii arrin ama dhibaato lasoo darasto. Isaga oo fikirayo ayaa waxaa ku soo dhacay sanduuqii oo u fiirin jiray saaxiibkiis Ibraahim. Wuxuu usoo degdegay sanduuqii, wuuna kala furay. Waxa ay indhihiisa qabteen kitaabka Qur-aanka, balse Jaad luqadda Carabiga ma uusan garanaynin. Wuxuu isla markiiba aaday nin daraskiisa ah oo u dhashay dalka Tunis oo yaqaana luqadda Carabiga, wuxuuna ka codsaday inuu u akhriyay laba safxadood kitaabka Qur-aanka. Ninkii ayaa u akhriyey. Dhab ahaantii wuxuu helay Jaad xalkii uu raadinayay. Kadib Jaad wuxuu ninkii dariskiisa weydiiyey waxa uu yahay kitaabkan. Ninkii ayaa u sharxay una sheegay inuu yahay kitaabka Alle uu soo dejiyey muslimiinta, islamarkaana u ah xalka iyo dastuurka ay isku maamulayaan. Kadib Jaad wuxuu go'aansaday inuu soo islaamo, diinta Islaamkana uu qaato. Wuxuu ku dhawaaqay shahaadada Islaamka, wuxuuna markiiba bilaabay inuu diinta Islaamka wax badan ka barto. Wuxuuna xifdiyey Qur-aankii, islamarkaana wuxuu bartay tafsiirkiisa. Wuxuuna isku magacaabay Jaadullaahi Alqur'aani. Waxaana gacantiisa kusoo islaamtay in ka badan 6000 oo isugu jirta Yuhuud iyo Masiixiyiin. Jaad halkaa dadaalkiisii kuma uusan joojin, balse wuxuu go'aansaday inuu usoo safro dalka Afrika si uu uga shaqeeyo faafinta diinta Islaamka iyo fahansiinta dadka aan ayagu diinta Islaamka markaas wax badan ka aqoonin.
Wuxuu deganaa dalka Afrika in ku dhow 10 sano, wuxuuna dadka ugu yeerayay diinta Islaamka, waxaana Alla sabab uga dhigay inay gacantiisa ku soo islaamaan in ka badan 6 milyan oo ruux. Wuxuuna geeriyooday daacigii Jaadullaahi Alqur'aani ahaa sannadda markay ahayd 2003-dii, kadib markii isugu tageen cudurro badan oo markaa ka jira dalka Afrika. Waxaana la sheegaa sababta keentay inuu usoo safro dalka Afrika in ay ahayd dardaaran uu uga tegay saaxiibkiis Camo Ibraahim. Wuxuuna ku dhex arkay kitaabka Qur-aanka dhexdiisa sawir qaaradda Afrika ah, dhexdiisana ay ku qoran tahay aayad qur-aana oo ka hadlaysa in dadka loogu yeero diinta Islaamka si ay ku jirto xikmad iyo waano wanaagsan. Wuxuuna dareemay Jaad inay tahay fariin uga timid saaxiibkiis Camo Ibraahim. Camo Ibraahim markii uu la kulmay Jaad ma uusan kula dhaqmin waxyaaba xun, mana uusan dhihin waxaa tahay gaal, balse wuxuu u ifiyey dariiqa Islaamka, xaqiina si fudud ayuu ku tusiyey. Jaad waa uu dhintay, balse wuxuu ka tegey ummad dhan oo ku soo islaamtay gacantiisa. Waxaana ugu dambeeyey hooyadii oo ahayd qof aqoon-yahana kuna takhasustay cilmiga bulshada, waxaana ku jiray nacab diinta Islaamka iyo muslimiinta. Waxayna mar weliba isku dayi jirtay in ay la doodo Camo Ibraahim, diinta Islaamkana wax badan ka sheegto. Waxayna jecleed inay wiilkeeda kusoo qanciso diinta Yahuudda, balse Jaad ma uusan ka quusan hooyadii inuu ku qanciyo diinta Islaamka, isagoo dhoola caddaynayo kuna celcelinayo kelimadda laa ilaaha ila Allah. Ugu dambeyntiina Alle ayaa ayadana waafajiyey inay xaqa qaadato, waxayna jeclaatay Islaamka, kaasoona qalbigeeda ku reebay saameyn badan. Sidaa ayuu wiilkeedii ku dhintay, hooyadiina ugu qanciyay diinta Islaamka. Ayadana waxay noqotay ruux jecel Qur-aanka. Sidaa ayayna ku wada dhinteen ayaga oo Alla raalli ka wada noqday. Waxaase xusid mudan in hal shukulaato oo Jaad xadi jiray oo loo dhaafay ay sababtay inay diinta Islaamka soo galaan in ka badan 6 milyan oo qof. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Maalmaha, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana riix si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub aan soo dhigi doono. Mahadsanid.